La dhaafayba. Islaanta waxay tiri intii xinkayga lasku muxuu ahay lasu taabamay tiri ama wicilo la rimaa bay tiri, wicilo dhalaa. Way ilowday, masayr baa galay. Nin kaloo islaanta islaamba guursaday soo gurigii sii gelo oo meeshoo la bayraqi bay maqashay iyo ninkii islaantii soo fara ciyaarahaya. Marka waxay tiri inta xinkayga lasoo waxayn bay tiri ama wicilo la dhalaa, oo waaba xaaskiisii weeye. Marka wixii oo dhan masayrkii baa la tegey, masayrkii baa la tego. Marka ninku xaaskiisi la joogo oo ay xaaskiisi tahay, wax oo dhan gurigiisii yahay, hawlo badan baa dumarka laga sheega. Midna waxaa la yidhi islaam masayrsan baa nin ero kusoo kallo, heblo iska warran, guriganuu galay tiri, halkanuu galay, iska warran bal maxaad ku bariday? Lagaba kari waa guri laga soo bixin waa. Islaantu miyay waalan tahay buuri. La yaabbay, anagu waa la yaabnay, halkaan buu kusii jiraay. Yacni waxaasba ninka bariidinhaya iyo warkanba waxay moodaysaa in ninka ay ku kacsanayn in lala hayo oo lala weerarayo. Sida lala yaabtaba lala yaabnay tiri, dadkao dhan baa la yaabay. La yaabidda iyaday ku socotaa. Baalku waa cudur wey, cudur wey. Xadiid la isku haysta sixadiisa oo wadaadana dhan waa xasan, wadaadana dhan waa daciif. Waxaa ku yimid haweenaydii ninkeeda intuu la guursado masayrkaasi u sabirto, dul qaato, masayrka celisa, waxay helaysaa ka ajri shahiidin. Hawl culus baalku, cudurku, masayrku masayr hawl culus weeye. Xadiidkaas anigu in la taxsiiniyo oo bal haweenka lagu akhriyo oo muxuu ahaayey la gaadhsiiyo yaa show yar fiicnan leed waa isleeyahay, laakiin hawsha hawl hawada u khuduuci be waa in la fiiriyo qawaacid alxadiid.